Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaha. Haye, waxaa inoo socon doona insha Allah brograamkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Galab wanaagsan, waa galab gaab. Soo dhawaada, welcome. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, welcome aa idin leeyahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan gudaha galo insha Allah su-aalaha gaarka lay weydiinayay galabta qaas ahaan. Hadda warqadan soo diray, waxaa idin dhahay su-aalaha dabiib iyo dadaalaan ka jawaabi doonaa insha Allah, qofkii gaar u rabo iyo qofkii si guudaba su-aasha u rabo, intuu Ilaahay inaga garadsiiyo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamay." Salaanka bacdi, habaryar, waxaan ku xiranahay waanooyinka iyo dhiirigelinta. Waxaan la xiriiray dhakhtar maadaama aan caafimaadkayga wax ka fahmi waayey muddo, qaas ahaan xagga caadeynta. Dhakhtaraan la xiriiray, habaryar, jawaabihii kuma aanan farxin. Maxaan sameeyaa? Dhakhtarkii wuxuu leeyahay hormoonkii dabiiciga ahaa waa kaa dhammaaday, suurto gelinaya inaa caadooto, marka active maba ahaba. Marka halkaasna waxaa muuqataa laygu yiri tiri menopause inaa gashay. Habaryaree, diyaaro maahi, wuu igu soo degdegayaan filayaa. Da-du waa 40-kii oo dhadhow, laakiin anigu waa ka yara mahsanaa inaan lafahayga wax u qabsado. Hadda maxaa tala ah? Tala waa tii Ilaahay. Haddaan isku soo jeesanahay, maxaa tala adigula tali lahayd? Su-aal wanaagsan. Tala waa tii Ilaahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, wax kheyr la Allaha keeno. Horta hal mid ha la ogaado, gabadhaas iyo gabar kastaba, arrin yar oo ama hal maroo cunto la cunaa ama dawo yaroo la cunaa waxba kuma hagaagi karaan. Ilaahay waa ku hagaaji karaa, laakiin saadaasha ma sii fiicno. Waxaa la rabaa inaa si fuul ah ama si buuxdo loo dhiirogeliyo caafimaadka. Qofku hadduu marba u hagarbixaynin oo howsha 100% waxba ka daba dhiganaynin, soo noqodkeeda ama soo rogaal celinta caafimaadkaaga oo dhammaystiran anigu ma kuu dhihi kara guarantee waayo. Marka dadka hal dhagax dhowr shimbir ku dilaayo, Ilaahay waa kaaga yeeli karaa, laakiin saa idii sheegaba, da-du hadday kuu hiiliyeyso ood 20 iyo wax tahay, 20+ aad tahay ama 20 sano iyo wax la jira aad tahay, is fine. Wax kasta oo cillad ah insha Allah waa kasoo kaba kartaa, waayo hormoonka ayaa da-da ku xiran. Da-daadu hadday yartaa, hormoonkaaga waa wanaagsanaana. Da-daadu hadday socoto, macquul hormoonkaagana inuu socday ama inuu soconayo. Marka waxa ka reebanin, waxaan kuu leeyahay ama ha ka reebanina idin leeyahay, mararka qaarkood da-du waa da, waa jirtaa, waa run, laakiin daryeelkii, daryeel darro iyo da-dii hadday isku kaa qabato waa salaama. Caafimaadkaada guud aad dhuudhuuji kartaa, laakiin caafimaadkaada gaar waa ku deeye. Wax badanna waa dhammaanaanoo waaba dhammaadaan. Qofkaan ogeynow ogow, Ilaahay baa wax oge. Marka da-duba hadday 30+ tahay oo 40kiiba la cagacageeyey, waa marka aan waxba laga reebanin. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxyaabaha qaar lacagba ma joogaan. Haddaa isleedahay wax lacag joogo qaaliyaa loo baahan yahay, qaaligiisa waa ogolaashadaada. Adigu haddaa diido, dee la heli maa. Maxaa layskaga baahan yahay? Waxna lacagay u baahan yahay, waxna lacag uma baahno. Wax la cuno iyo wax la cabo waa tii la yidhi cadow kuuma dheero, calooshaada waa cawi iyo ka maalina cunoobay rabtaa. Waxaad adiga cunayso haddii aad ka masuugto, cidu ha ku eedin caafimaadkaaga. Laakiin waxyaabaha qaarkood lacag maaha. Adoo ogolaado oo Ilaahay weydiisata bas ha kaa xigto. Ducada waa muhiim iyo inaa qof baariya tahay, waayo qof qabiidoo qaylo badan oo buuq badan maxaa u hagaaga? Isweydii adiguba. Haddaa brograamkeena dhex galno dhiirigelinta, soo inaad ducaysatid waa muhiim.
Ilaahaygii ku qalqay aad wax weydiisatid oo wax khayr la weliba aad weydiisatid waa kuwa muhiim. Sidoo kale kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Inaad labadaada lugood kala qaado oo aad socoto, tallaabo qaad aad samayso oo aadan ka cag wareejinin jimicsiga iyo tallaabo qaadka waa muhiim. Gabar walbiyo nasiibkeeda. Gabdhaha qaar waxay heli karaan massage, waxay heli karaan dabaal, waxay heli karaan rugta jimicsiga ama gymka, gurigay soo dhigan karaan, kaba sports intay gataan ama kabahan trainerka ay ku socon karaan ama maaragtay running shoes, meelo badanay ku socon karaan. Qaarkiin nasiibaa leedihiin, dhul kululaa joogtiin, dhididkaad laba shubaysaan. Waxyaabaha qaarkood waa ogolaasho. Haddaad adigu diidood barkinta ka dheeraysato, cidnaha ku eedin, hormoonkana waa u baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood waa ogolaasho, lacagna maaha. Waa farxadda, qosolka, qalbisamida, cafiska, qalbi nadiifka. Waxyaabahaasoo dhan dee lacag laguma gato, lama soo gadayo maanta. Ya 1 kiilo ama 1 liitar oo cafisa sooma gadanaysid, ma isku shubaysid saa dadka u cafisid? Hadda telefoonada pay as you go-ga ah creditka ku shubataa, dee muu kuu wactama, markuu kaa dhamaadana waa kaa go'aa. Cafisku wax kaa dhamaanaa maaha, laakiin ma ogashahay? Waa cafiya, caafimaad, ummadda iska cafiya, cafisna Ilaahay weydiista, ummaddana weydiista. Hadda kadibna ka leexo lurka iyo xanta iyo muranka iyo xaasinimada iyo oqdad nafsiga iyo ciladahaasoo dhan ka leexo. Waxyaabaha hormoonka baabi'iyo waayo and nobody talk about it, wax ka hadlana maleh. Hormoonkana wuu baabi'iyaa. Qof qaylo badan adigu maxaad ka sugi? Dadka qaylada badan leh oo xanaaqa badan leh oo maaragtay nafta luro, wax badan ayaa dadka ka qaldanaado. Marka mararka qaarkood daaweyba u baahdaan markay dawaqaan, qofaa dawaqsan. Marka soo dhawaada. Hurdadoo kale again lacag laguma helo, ogolaashaa lagu helaa. Hormoonkana waa ogtihiin, waa loo ammaanay. Gabdhaha dhafro macal ugxaantaa ka dhamaataa layidhi. Marka daawadii iyo nafaqadii iyo dhirtii iyo barashadeedii iyo gadashadeedii iyo cunisteedii waa muujad dhan oo gooniya. Laakiin bal muujadan ka waran: farxadda, hurdada, socodka, jimicsiga, korkaadood ogaato, dhaqdhaqato. I mean, hadda yaa ku dhahaya korkaaga dhaqdhaqo? Nobody. Qof weynaa tahay, adaa lagaa rabaa. Marka korka si fiican loo dhaqo ama gudaha laga nadiifiyo oo la qaras baxo, isbeddel xoog lahaa imaado. Waayo dhididkaaga wuxuu wataa wixii wasaq gudaha ku jira, sonkor iyo subag iyo toxin oo dhan iyo waxaan loo baahnayn oo dhan. Marka wax badanaa jirka hadda kusoo kordhay. Radiationa ka mid eh, microwave isticmaalnaa, mobile isticmaalnaa, iPada isticmaalaa, TV hoosta looga jiraa, guriga dhanaa wada radiationa, wifi guriga ku jiro, internet dhanaa guriga ku jiro, daaqadaha inaan loo furinaa dhici karto. Waxaan cunay, waxaan cabnay, waxaan marsanaa damage keeni karo. Marka dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta iyo waanada waa wax dhan. Fadlan isbeddel samee, insha Allah. Gurigaaga damp hadduu leeyahay ama moist ama guriga uu daxalaystay, iska caddee, iska nadiifi, wixii dustiga ka saar. Clean air loo baahan yahay, guri nadiifa loo baahan yahay, farxadaa loo baahan yahay. Dhiirigelintu dhinacyo badanay kaa anfacee. Moralka qalbiyan ood isisiboodaa loo baahan yahay. Allaha sahlo. Wax badanoo oo dhibaataha la yacyaceeyaa, wax badanoo kheyr lehna waa la raadiyaa. Marka hormoonka markii la hagaajinayo waddaa loo maraa. Kow, insha Allah, Ilaahay baa garanaya muraadkaaga. Ma taqaana horta adiga dantaadu maxay tahay? Hormoonka muu ku xanuuniyey oo cillad xanuun muu kugu hayaa, mase muraadaaba leedahayba, Ilaahay baa bixiye, owlaadaad rabtaa? Okay, taas waa sir adiga kuu taala, moogtahay. Midda kale, maxaa isku soo kordhisaa oo aa qabsataa? Dhakhtar muu tagtoo si fiican oo hufan oo hagaagsan ma isku soo baartay? Qof hadli karo, cadkeeda goosan kara mata oo dhakhtarka dhigi kara si fiican oo wanaagsan iyo baar? Baaristi naftirkeedii baa kala baab ah. Mid waa dhiigaga, midna waa physically, raximkii oo la fiirinaa, tubooyinkiisa ma furan yihiin, ugxaantoo sido sizekeedu waa intee. Waxaan arkaa dad badan oo lagu leeyahay ugxaantaada waa daciif oo daciifnimo lagu diraa. Number ay leedahay ugxaanta, minus ay noqotaa, like below zero ay noqotaa minus.
Ilaa iyo 20, 21, 22 ay noqotaa. Mararka qaar weyba sii waaweynaataa, fuunday haddana isku bedeshaa, laakiin sizeka la ammaanaya ah from 18 to 22 sizekeeda. Meesha 20, 19, 20, 21na la ammaanay size ahaan waayaa, cabir ahaan. Cabir waa taqaaniin, sooma? Laakiin marka lagu yidhaha waa daciif, ma shanaad ahayd, ma lixa ahayd, ma 11aad ahayd, ma 17aad ahayd, xaggeed joogtaa? Ma halaa tahay, ma minusaa tahay? Zeroga marka lagu leeyahay, folliclekaaga ama ugxaansidahaada gudihiisa ayaa laga waayay wax ugxaanaba. Nafaqa darro intaa ka gaarta, hal ukuna maada korin. Sizekeedu xataa hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Hal iyo laba marka la yidhaha, isku qaldin tirada hal iyo labo iyo cabirkeeda. Marka lagu leeyahay laba ukunaan kaaga jeedaa, waa size 2 hadday doonto, meesha 20 lagaa rabay. Ya adigoo haddaad soo gadato cambuur ama top ya oo sizekiisu yahay 5, laakiin adigu 22 aada xirato, waa ujeedaa inta faraq u dhexaysa, sooma? Kuuma galaba, bowdadaadaba ma dhaafa, sooma? Ciriiriyuu kugu yahay. Laakiin sizekaaga markii la keeno, dalaqaa isku siinay, quruxna waad ku tahay, sooma? Asoon docna kaaga dheganayn. Marka saas waaye. Ummadda maadaamay waxba ka aqoonin, waxaa lagu dirayaa daciif waaye. Adiguna waxaad leedahay ukunteeda daciif waa la yiri. Adoo og lagu yiri daciif waaye, aa iska aamusan tahay. Haddii laguu sheegi lahaa daciifkeeda maanta ukuntaada waa 3, laakiin 20aa laga rabay, hadda waa kaas ahay 17 size aa kuu dhiman, 17 jaranjaro inaad kor u kacdo si ukuntaada u noqoto caafimaad u yeelato. Mararka qaarkood signkeeda korkeena oo ka muuqdaa, laakiin ma naqaanee signkeeda ama symptomkeeda. Caadadii baaba kugu dhacaynin, dhaladhalaadan haynin, dareenaadan haynin, caafimaadka guudaa hirihiri ku jiro. Mar horeo ugxaansidahaada joojiyay inuu ugxaan cusub koriyo, bil gudaheedaan la rabaa inuu ku koriyo. Marka haddii lasoo dayriyo, dayradu meelo badanay ka timid, dana badanaa isdardaray. Waayo cidna kuma dhehayso 3 habeenoo isku xigtaad dhafartaye dhafarka jooji. Cunto aan nafaqo lahayna waayahan quudataaye, kor isku soo qaado, cunto fiican cun. Waayo cidna ma xukunto jeebkaaga iyo damacaaga iyo dhadhankaaga iyo dooqaaga. Sidoo kalena waa calaf, wixii calaf lagu leeyahay la cunaa, sooma? Haddaadan calaf ku lahayn, dee cuntada adduunka ugu fiican oo jirto hortaada taa la cuni maysid. Marka Ilaahay weydiisa, Ilaahay inuu kuu sahlo, daawo kuugu daro. Ilaahay noo sahlo, daawo noogu daro. Sidoo kale waxaa jirta cillad cid lagu canaantaa ayna jirin, cilladaasoo ah cunto xumo. Dadku waxay yaqaanaan waxa loo yaqaano cunto xumo. Meesha cunto nafaqa leh naftaada ay ku habboon tahay, adigana cunto aan nafaqa kuu lahaynaa lagu baray, taas basaa taqaanaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Walaasha ii tiri dhakhtarkii waa deyriyey, da-duna waa roon tahay, hormoonkiina waa uga jeedaa cillad. Habaryar, waanadan dhegayso, intii kula midana ha dhegaysato. Adiga isku mashquul, adiga wax isku ogolow, adiga raadi xal, Ilaahay ha keena xale. Dad badanoo waxaa jiro Ilaahay durbadiiba wax siiyey markay isbedeleen. Marka adiga kaligaana ha isi saarin focuska. Gabar kastoo xaase soojkaagana insha Allah nafaqayso, waayo adiga kaligaa babyga ma dhashid, ninkaagana wuu kula dhalaa. Marka hadduu ninkaaga la yimaado arrimo caafimaad qabo, adigana aad la timaado, dan dabadeed waa kaa. Allaha ammaano yeelo isku imaadkooda, aamiin yaa rabbi. Su-aalo badanaan rabaa inaan idinkaga jawaabo inta aan idinkaga jawaabi karo insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalaha qaar aaday muhiim u yihiin, gabar kastayna anfacayaan. Dhiirigelinta dabiib iyo dadaal intaa loogu wada yimaadaa, ama aan kula shaqeeyo ama yaanan kula shaqaynin. Dhegayso faahfaahinta caafimaadkaada u kac, barashadaadana insha Allah ogolow. Khayr Allah idin siiyo. Waxyaabaha la ogolaadana cidna qasab kuguma leh. Informationka raadi, dhakhtarka u tag, qur-aanka isku aqri, nafaqada kala baro, naftaada wixii u roono facaa sameynayo dhan samee, sida jimicsiga, hurdada, relaxationka, cafiska, ducaysiga, sadaqaysiga, khayraadkaasoo dhan inaa adi ogolaataa lagaa rabaa. Cidnana qasab kuguma laha. Weligaa Allah ha seexan haddaad doonto habeenkii fiidkii, ha soconin, caloosha ha bixin, soo taagnaaw, adiga iyo waxaa ka heshaad leedahay. Laakiin ummadiiba hadday rucleynayso ay danahoodii waxna u joojiyeen waxna u bilaabayaan, den adigu ha ka harin facaa jiroo joogoo jinkaaga la dheel. Weligaa ma maqash?
Marka facaa wuxuu sameysanaya sameyso. Aniga gaariyo gooni haddaa ii rabtid, nambaradaana ballanta laga dhigtaa hortaada yaallo, laakiin waa inaad ka adeegan kartaa aaladda. Waad ujeedaa, Amazonka oo kaliyaan anigu aqbalaa. Marka waydikaasaa insha Allah Amazonkan linkiisa bixiyaa. Websiteyada kale adigu waa ka adeegan kartaa, farmasiyaasha waa ka adeegan kartaa, dukaamada cuntooyinka dabiiciga gada ama superfood storeka waa ka adeegan kartaa haddaa ballanta dabiibka baxsan kartid. Waxaa programka gudihiisa ka faa'iididna Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu sahlo, caafimaad Allah kuugu daro. Anigu wax mahayo, Ilaaha waxaaye, caafimaad Allah kuugu daro. Ballantana anytime aad dhigan kartiin insha Allah. Su-aalahana insha Allah nambaradaana la dhigtaa WhatsApp ahaantiisa. Fadlan ogow, cod ahaan qoraal fara badanaa yaala meesha, iga dhaafa qoraalka. Saa idii sheegaba, abuu ookiyaalaanahay. Anoo ookiyaalo xiran ama muraayad xiranna maantoo dhan wax ma aqrinayi, waa ka tegi karaa leh, ma aqri karo. Waxa meesha i dhigayba waa aqriskii aan maantoo dhan waqti badan aan gelinaya aqris. Aniga ma i neceb tahay? Xaasid ma igu tahay? Haddaad xaasid igu tahay, aniguna xaasidaan kugu noqonaa. Meeshaad igu dayacday ood qoraal qoorta ii gelisaan, aniguna kugu dayacaa, kuu jawaabi maa, iga raalli ahow. Waa ka naxaa markaan salaanta islaamka ee ugu horeysa qur-aanka oo ah "Salaamu calaykum maamuwaana" meesha lasoo dhigay, ma ka tegi karo. Ima maqlay sida malaa'igaha garbahayga saaranaa ka eh mas-uul oo ii qoraaye oo noo oge Ilaahay idankiisa eh. Anigu waa kaa qaaday salaanta, "Assalaamu calaykum" markay tiri, "Wacalaykum salaam" kuri, laakiin kuu jawaabi maa. Haddii kale waxay noqonaysaa qof kastoo qoraal kusoo taataagsado inaan u jawaabo, dabadeedna indhuhu isii xanuunaan ka alla magane. Marka ma rabo inay indhaha ay xanuunaan. Intaanaan idiin duubaayo dhiirigelintaaba howl igu ah, ha igu darin howshayda howl kale. Kheyr Allah ku siiyo. Codka markaad duubto xaggaan dhigaa, halkaasaan ka dhegaysana, aniguna waa kuu soo duubi doonaa. Waa ka xumahay wax aadan adigu agtaada ka dhoweyn haddaad i weydiisato. Kheyr Allah isiiyo. Gudaha programkana ma aha free, waa shaqo. Feegiisa markaad la baxdaad geli kartaa. Su-aashaada sida gabadhaan ii weydiisoo kale ii weydii: "Maama waana saasay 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 wax iga yihiin, habaryar macaan, magacayga waa heblaayo, habaryar waa ku salaamay, waa kuu adeegaa insha Allah." Haddaan ku haleeli waayana, waxaa dhici karo nambaradan hadda ummadoo dhan ay dhex yaalaan. Halkii mar waxaa laga yaabaa inay 300 oo message iska soo gasho. Marka adigii waraad ii dhigtay, dhowr boqol oo qofoodaa kula cararay ama 1000 qofaa kula carartay, ilaa videoyada oo dhan intaa kun oo video oo haddadaanaan idinla hadlaayo oon videoga idin duuba, dad kalea videoyada dhegeysanao nambarkii haysto. Soo ummadiyaa soo gelaysa, Facebook oo maray, Instagram oo maray, Telegram oo maray, meel kastoo maray, Instagram oo maray, meel ay ummaddu marinowna maray nambarku ma laha. WhatsApp oo iska qayraysan intaa ho milyan oo qofood ku dhex jirtaiyo TikTok oo dhex maray. Marka qiyaas, adiga kaligaa ma soo gelaysid nambarka. Haddaan hore kaaga soo jawaabi waayo, mar kale iisoo duub codka adoon i eedeyneynin. Khayr Allah i siiyo. Kelmadda ii jawaab xataa inaan joojiyo mogtihin, iska dhig. Haddaan jawaabayana YouTube-kan kala soco, wixii jawaaba intaa keenaa. Haye, khayr Allah i siiyo. Fadlan ka taxadira da-du hadday socoto, meeshay sii maraysa adaa garanayo. Danta aa leedahay ood hormoonkaada ka leedahayna Ilaahay ka sakow adaa og. So muraadkaagu abshir Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Naftaada waxaad u ogolaa weydo tala qaadasho, nafaqa doonasho, ducaysi, sadaqa baxsasho, u nuglaasho danahaaga aad baranaysid iyo wixii u roon, haddaad adigii diidda ee kugu adkaatay, qof kaloosan ku neeflaa ibni aadan ha ku eedin. Waqtiguna waa soconaa, dumarkana waxbaa ka dhammaado. Haddaadan ogeyn taas, wake up, ka kac hurdada. Dumarka waxbaa ka dhammaado, waa dhalma dhigaan. Ragga kama dhammaado, waa dhaamajoobaan, waana kasoo kaba karaan. Kabashadana ragga iyo dumarka, raggaa loo ammaanay. Ragga hadduu 100 mar zero garaaco, waa kasoo kaba karaa. Nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Soomaaliyaa usoo warramay talo yaa Soomaali cidda usoo warrantay aleyska rabaa saadaasha. Bal fiiri, kombyuutaroon jirine waxay dhaheen nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Hadda waxaa la ogaaday wixii cudure oo amare oo qofka uu ku aaqirsana Ilaahay baa garanayo. Laakiin rag iyo dumar markii laga qaaday fertility test, inay ragga dhaqsi ka kaba karaan. Nin laga waayay hal shay oo cararo ama hal biyo ama sperm cararo laga waayay sperm analysiskiisii, waada beri hore minuska garaacay, muddo markuu isla tacaalay, hal mar ayuu ka helay signkiisii ama jawaabtiisii millions.
Maaha 300 iyo 200 iyo shan xabaa dhex cararaysa, maaha, millions. Marka gabadhu hadday ku timid millions of eggs, kumanaano ukuna, hadday ovumkeeda u wato, ugxaansidaheeda u wato, intaa hoo kun, intaa hoo milyan oo ovum ah oo ukun ah hadduu watay, waxay ukuntu la joogsatay koriintii. Haddee qof walba waxa waa intuu geysta loo helaa, soo maha? Haddaad oonto, waa oontay. Waxay beeruhu la qalalaan hadday abaaru dhacdo, because way oomeen, sax? Marka meesha wixii ka jira lee jiro. Meesha maxaa ka jira marka gudahaaga ah ama ugxaansidahaada ah maxaa ka jiro? Ka distress daaqadda ka saar, kalsooni darro daaqadda ka saar. Faash nin haayaa qoray goyn karaa layidhi. Maxaa haysaa adi? Ya biyo filtera ma cabi kartaa oo ma heli kartaa? Wixii laguu tilmaamo waxaasaa fiicana lagu leeyahay, maaragta, ma raadi kartaa? Farxaddaada ma ka shaqay kartaa? Hurdadaada ma ka taxadiri kartaa? Isku roon ma tahay? Nafaqada midda dhulka kasoo baxdaa dheefu la taalaa layidhi. Gudaha programka waa la barasho leh loo galaa, qofku inuu sii kala barto waxa fertilityga u fiican, waxa caafimaadka u fiican. Laakiin warka aan idiin sheegaa waa kan, ayaga waxaan u sheegaa waa kan, adna waa kuu sheegaa. Adiguba gabadheedii tahay, inaa happy noqotid waa kula rabaa. Kheyr Allaha kaa dhigo, kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allah kaa dhigo la iga dhig, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Duca layskama reebe. Haye, cafi caafimaad. Da-du hadday socoto, dantaada ha ka daahin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ilaahay wax weydiiso, wiil iyo gabarba Ilaahaa bixiyee, Ilaahay weydiiso. One of the success story ayaantaan aan maqlaa waxaa ka mid ah dad aana muddo dheer dhiig kuba dhicin oo Ilaahay dhiigooda u soo celiyey markay isla tacaaleen, isdabiibeen dabadeed. Saa idii sheegaya, gabdhahaas waxaa u suurtageliyey inay dib u caadoodaan oo weliba dhowr bilood qaarkood. Hadda masajada feedbacka anytime aa maqlaa, waayo waa kala dhunnaa dadka, micnaha fahma, dad badanaa soo galaya messageka reebaayo. Marka masajada aan hadda maqlay oo successka waxaa ka mid ah Ilaahay inuu caadadii u soo celiyey. Maxay sameeyeen? Waad aragteen inta dabiibka gudihiisa ku jiro waxaa nafaqa dushaada imaanayso. Gabadha ku mashquusha albumkeeda Dabiib iyo Dadaal ee nafaqadeeda raadido, barato, bilowdo, cunto, Ilaahay barido. Hadda jirkiiyo qoysahee beer abaaro gubtay haddii la qashin xaaqo, Ilaahayna cirka roob ka keeno, nafaqada lagu bilbilo ama compostka lagu bilbilo, dabadeedna la falo, la abuuro, la waraabiyo, maxaa ka filane? Amar Ilaahay kuma darina inuu soo baxo balya doog bartaas wixii lagu beeray, sax? Marka dadka dabiibka ku jiro, nafaqada dushooda taala, kab iyo karin hadday doontaan, success storyga ama guusha, sheekada guusha xaggeeda xigto, amarka Ilaahay kuma darin oo isa soo daba qabsataa. Da'na kuma xirno, 41, 45, 39, 49. Gabdhaha da-dooda markay ii soo waramaan, qaar qaar dhifaha 29 iyo 28 ah, inta kale waa 40 plus. Waayo programka waa ogtihiin markaa idiin qabanayaba 40+ aanu qabtay. Dadka badidooda waa dad 30+ ah, 30 sano iyo wixii ka weyn ah. Way jiraan dad badan oo nala joogo oo dhowr iyo 20 sano ah. Waxa layskala tacaalaana waa qiyaasi kartiin: waa infection, dhiig la-aan, hormoon qalqal, burooyin, tubooyin xiran, waxyaabo badan oo adigu un kusoo howl leh ama ku biyo shubto in maaragta uur qaadistii ay halis gashay ama hakad galay ama hormoonkiiba aan lahaynin, thyroida iskaga jiro, waxyaabo badan, prolactin, high prolactina ku jiro, balanceiga hormoonka oo qadka ka maqan ama qaarkood loo yahay ama qaar high yahay, niyad jab, dilan, wax badanay gabdhuhu haystaan oo arrimaha Allah ka caafiye. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waa idin salaamahee, waa iga dhiiragelin. Dantaada gaaro ogow. Ani haddaan kula shaqeeyana gaaro ogow, haddaan kula shaqayninne gaar ogow. Gabadha aan la shaqeeyaba way xarbiyeysaa, adeegeeday filataa, barashadeeday raadisaa, gadashadeeday raadisaa, cunustiyay diyaar la tahay, Ilaahay bay baridaa, talada Ilaahay bay u dhiibatay, niyadeeday dhisataa, howl adduunyay kala babedeshaa. Qaylaaley haddaa tahay, waa inaad qosolaaleyt noqotaa, waa inaad qosol u bedeshaa qaylada, waa inaad qosol u bedeshaa. Xaasid xaasid hadduu jiro, waa inaad xabiib xabiib isku bedeshaa ood xaasidnimada ka fogaataa. Wax fiicanna maaha sideedaba.
Laakiin waa inaad naftaada ama jirkaaga u diyaarisaa Ilaahay idankiisa, Allah kaa yeele, saad mom ku noqon laheyd ama hooyo aa ku noqon laheyd. Hooyana waa taqaanaa, waa qalbi dabacsan tahay, waa baariyad, waa maskiinad, waa farxaanad. La imow marka hooyanimadii dareenkeedii oo niyeyso Allaha kaa yeele inaa hooyo noqoto. Xataa magacaan sii niyeysa jira anigu maalinta aan aada u sii rajaynaya. Ilaahay baa awlaada bixiyee oo ilmo lagama dhargo. Xataa ilmahaaga inay ilmo dhalaanaad rabtaa oo anytime aad ilmo rabtaaye, ama ilmo Islaam inay dhashahadaan rabtaa, oo dadka Islaamka Ilaahay badiyo, barakeeyo, bulaaliye. Magaca xataa sii diyaarsan jira. Marka adigu maxaa kuu diyaarsan? Ilmaha isku diyaari, qarashu diyaarso. Maanta haddaa walacdo qarashaa rabtaa, haddaa umushaa kasii daran. Marka qarasha iska diyaarso. Waxaa kaloo diyaarsataa ducada, badso, biirso, Allah kuu soo duxiyo. Nafaqada hooyada isdiyaarinaysa ay sii qaadato, sii qaado wixii qudaaraa, wixii maaragtay qur'aana, wixii ducaa, wixii wax walbe niyeyse adigu. Laakiin haddaad taataagnaato oo Ilaahaygii ku qalqee ku itixaamayeyba aadan wax weydiisan, Ilaahu itixaanka ii qafiifa dhihin, Ilaahu awlaad kheyr qabtoo barakaysan isii dhihin, Ilaahu caafimaadka maaragtay ii toosi dhihin, maxaa kuu hagaagaya? Adiguba waa aamusan tahe. Afka fur, Ilaahayna bari, ummadana warayso oo dhegayso oo talo kala doono. Talo waa tii Ilaahay. Dhakhtarka haddaad wax ka fahmi weyda, ku kala doono. Wax walba wax ka fahmi weysid, yaa guriga xataa waxaa la yidhi guri gaajo waa laga guuraa. Guriga maa ku gaajootee? Ma lagugu qayliye? Ma lagu dhibay? Xilkii hawshii maa kugu badatay? Wax kale hagaaji adiga. Wejigaagana yaa laga dareemaya inaa weji macbuusa tahay ood danaysato tahay ood naftaadii dantaadii usoo jeesatay. Dadku ma ongolo haddaad taada usoo jeesato, ma ongolo. Haddaad yara seeseexato waa lagugu qaylinaxa, lagu leeya waa iska jiiftaa naagtaan, haa, waa wareegtaa. Adna inaad soo socoto, dhiigga jirka kuu wareegaad rabtaayo, blood circulation aad heshid. Ayagana waxay ku leeyihiin isla wareegto, maalin kasta garabsaartay sii wadataa. Wareega mararka qaar caafimaadkaa ku jiro. I love you so much. Waa iga dhiiragelin. Khayr Allah id siiyo. Sir haween lama sar gaaraa layiri. Marka sir ha kuu noqoto farxadaada, daacadnimadaada, ducadaada, cafiskaaga, nafaqadaydaygaaga, danahaaga. Ilaa waxa kugu socdaa waa da. Ninka waa ka qaalisan tahay, waayo asiga da-diisa waa socotaa. Of course la waari maayo, waari maysida, wara kaa haro, laakiin asiga waxba kama dhammaadaan. Ma dhalma dhiga ninka islaameed. Yaa wadaadkaagii adiga isku mid ma tihiin. Khayr Allah idin sii, khayr Allah na sii dhammaan. Waxyaabaha qaarkood waxaan ka raadinaynaa xagga sixinta, like organiga ama dabiiciga ama pure-ka, waayo annaga waa sii xag jirnaa, sooma? Waxaan nahay dad caadoodo. Haddayna caadooninna waa cillad, hadday caadoodaan na waxaa nahay dad waqti ku socdo dhiigu ka dhammaanayo, sax? Marka waa kaasaa. Howlo badanaa iska jiro, masajo badanaa lasoo dirdirsanaa. Hadallada dhagayso, walaashaa waxay ka dhawaajisay kasii kor faa'iideysa. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel lagjar. Marka anigana waqti aan idin geliyo oon idin sheekeeyo oo idin dhiirigeliyo Allaha iisoo sahlo. Caafimaad aan ku adeegana Allah ii siiyo. Yaa waa la duceystaaye, adiguna dhinacaada ka duceyso, caafimaad aad ku dhageysatid Allaha kuu sahlo. Aamin yaa Rabbi. Brograamka siboota yaa idinka caajisin, suulka kor ugu taaga. Commonka haddaad soo geli kartiinna noo duceeya. Ahe, meeshu waa meel positive, waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Dhinacaaga naga waani oo noo duceeya oo na dhiirigeli. Ahe, kheyr Allah ay siiyo. Dadku markaan arkay inay waanada u baahan yihiin, dhiirigelinta u baahan yihiin, aniguna insha Allah waa isxilqaamaa, waa idiin soo wadi doonaa. Waa idinkaasahe, waa idi salaamaa insha Allahu kheyr. Gaar iyo gooni qofkii raba, saa idiin sheegaba, waa wax private, ballantaasaa kaa xigto, anytime aana samaysan kartaa. Kheyr Allah ku siiyahe. Aan ku waaniye, weel ma haysataa? Aan ku nafaqeeye, moobeel labaad ma haysataa? Nafaqada soo daadato oo dabiibka usoo daadato waxaan anigu xisaabi karaa maaha. Brograamkii hore waa isbedelay, faraqaa laguu buuxinaa ee adigu diyaar ma u tahay? Soo qaado moobeel labaad. Waxay kugu noqotaba, waxay kugu noqotaba, Ilaahay ha kuu sahlo 2 shilinood wax ku gadato. Soo qaado moobeel labaad saasoo kale ah, dhowr boqol ka bixi, qaadkiisu wacan yahay. Halkaa ku guro albunkaaga. Markaa indhaha soo kala qaadaba ku leexo. Quraacdaad cuni laheyd, qadadaad cuni laheyd, cashadaad cuni laheyd, caleentaad bara laheyd, fitamiinkaad gadan laheyd, waxaad nafta ku jimci laheyd ama jimicsi uga dhigi laheyd.
Waxa meesha soo gala anu waxaan hadda afka ka sheegi karo maaha, waana wax si private dadka ballansada ay u helaan. Marka faraqaagaas buuxso, waxaad ku mashquusho ani waa kugu soo wareejinaa, adiguna ha iska dayicin. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah na sii dhammaan. Haddaa ku qaboobay sidaa layidhi, qaray waa laguu saaray. Maama Waana wax walbay ogoshahay oo Ilaahay garasiiyey haddaad ballansan karto. Haddaadan ballansan karinne, halkaagaas ka burqalowso YouTube-kaaga. Maaragtay burqalowsi horta ma taqaaniin? Ya luuqad adagaa idinkula hadlaya. Burqalowsi waxaa la yidhahdaa dadka aan wax ogolayn laakiin wax le iska raaraajicinaya. Ya tala yar inta ka hel, nafaqa yar inta ka raajici, maxaa la sheegay, maxaa la yiri, fulixantiisa ma moogahe. Burqalowsi haddaad rabtid inaad dabiibka ku saxatid, ila joog. 4000 oo video baan kuu dhigay, waana kuu soo wadaa. Fasaxaan aaday, xataa calooshaa layga huriyo, waa soo noqday. Yaa maama Waano, aniga weli wax ma heleen, calaa calaa wax lagu raadinaa, waa soo cararay wallaahi. Adiga hadduu Ilaahay hooyo kaa dhigay, tiri habar yar, aniga weli hooyo ma noqonin. Marka gabadhu faraqa inay buuxsatona waa rabtaa, shilina ma ogolo. Hayaa ere, anoo soo noqdo YouTube-ka ka dhex hadla, maad ku qaboobi? Haa, waa soo noqonahaan ku ere. Saacadihii kale on danaha qabsan lahaa, on shaqaysan lahay, aan nasashada dhexgegelinahay, dhagdheeroo badiila la imo, halkaa ka dhagayso. Laakiin wixii lagu yidhaha raadso, adigu ha ka caajisin, adigu ha ka cagwareejinin. Sida ducayso, sida dadaale soco, sida dabaal raadi, jimicsi raadi, kululeynta jirka raadi, maraq kulul raadi, qudaarta raadi, fitamiinka gado, Ilaahay bari hee, salaatuleyl u kaca. Aniga maxaan kuu qaban karaa? Waanada completely waa idii ogolahay. Gabadha aan la shaqeey intay waanada ka dhagaysataa, gabadha aan la shaqaynin iyo gabadha aan la shaqey waa lasbarbar fadhiyaa. Gabadhii qaadanayso iyo gabadhii dayacayso iyaday u taallaa. Faraha laguma koobi karo inta gabar maali Ilaahay keena kabaheeda sboortiska intay isku taagto, 44 jiira kasoo leexato, iyadoo hadda dhidid kii madaxa ka yimid lugaha uu sii maraya, gurigeeda inta kusoo noqoto, showerkeeda isku qaado, massagekeeda dhag isku siiso, maraqeeda sii badbadaaya fuuqsato. Kaale arag, dadkii waxay qabanayeen in lagu dulgeeyaad rabtaa. Yaa ku dulgeey kara he, habri macaan? Aniga la shaqeeyaba ima wada dulgeeyaan. Qaar dhifaa albaabkooda ii furo, adeegooda i tuso, adeegii aan u tilmaamo xataa waa helay ma dhahaan. Shib gabar jirtaa waxay tiri, waa kula hadli lahaay, waqtigaan kugula hadlaan waay. Tu kale waxay tiri, waa kula hadli lahaaye, inaan mashquul kaa dhigaan diidaa, busy aa tahay. Tu kalena waa ila hadasha, waxay tiri, maamo, waxaan haysto ma saas ma sii buurno. Marka waxaan waaba xishooday ku tahay. Maxaa xishoonay? Nafaa timid meeshaane. Wixii la isku tilmaamaba waa inaad raadisaa. Ma horta ma heli kartaa mise ma heli kartid? Aniga waad aragteen, lafaha xataa waa idii tilmaamaa, madax iyo majo karsada idin dhahaa. Waxyaabaha laga xishoodo sooma, madax karkariyo iyo lafaha la karkarinayo sooma. Maanta cilaan haddii laguu tilmaamo, gabadha lacagta haysatay, gabadha haysanin, cilaan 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 waa la wada raadinaa. Ilaa cilaanka wax lagu faanfaano waayo oo jirka ququrxiyo oo yaa gabdhuhu aaday faraha u taataagaan. Mase marka cilaanku marsan yahaa faraha la taataagaa lasii arkaa miyaa moogi. Marka gabdhuhu cilaan cilaanka iyo caraf carafta iyo barfuunka iyo waxa iyo aaday u jecel yihiin oo lagama xishoodo. Laakiin lafa lafa iyo madax madax iyo maraq maraq iyo cambuulo cambuulo iyo dadka qaarkood afka xataa sooma mari karaan. Sida naqaska ma aragte looga xishooda iyo saxarada iyo saasoo kale uga xishoodaan cambuulada iyo maraqa iyo waa cunaa xataa dadaa ka xishoonaa. Muxuu u roon yahay ma dhihi karaan, xishood daraaddeed waa aaminsan yihiin. Way jeclaan lahaa inaa YouTube-ka ka dhaho maraqa noocaasa waxaas u roon yahay, waxaas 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 u roon. Intay dhegta ka shubtaan ay dhuumanayaan, ay tuuga tuugo camal u raadinayaan. Xishoodka weli waa jiraan, maasha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Caafimaadka Ilaahay baa haayo, muraadoo dhan Ilaahay baa haayo, muraad ku abshir ah Allaha sahlo. Inta waanada jecel halkaana idinka salaamay, kheyr Allah i siiyo. Inta aniga dib ii dhiirigeliso waanooyinka aan daadaheeyo jecel, waano oo dhan jecel, meeshay waano ku arkaan ku leexdo, kheyr Allah i siiyo. Hayehe, aqoon kororsi waaye meeshaan, iska aqoon kororso. Marka jiroo joog jinkaaga la dheel waaye. Kheyr Allah ku siiyo. Wuxuu Ilaahay kuu qadaraa helaysaa, wuxuu Ilaahay kuu qorin de lama helaayo. Dadaal le waa waxaa wadno hortaadoo yaalaa magaco dabiib iyo dadaal. Marka anigoo maamuwaanaana waa idii daadihiya, waxaana idinku waaninaa wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay dheefu taasay la taallaa. Barashadeeda waqti sii, dadaa sanado wada barashada welina ay u socotaa, maasha Allah tabaarakallah.
Adiga oo maaragta hadda usoo jeestay dhagadhagee wixii roon, naftaada ku qiyaas inaad qof ku cusub wixii tahay, sooma? Dadka qaar commentka markay soo galaan waxay dhahaan, "Waa idinku cusbahay." Haddaad hal sano nala joogto xataa waa cusub tahay, waayo ma gaaraysa qofka 5 sano, 6 sano waanada daba socdo. Anigu dhowr iyo 20 sanaan daba socda, maasha Allah. Ilaahay ii barakee intaa aqaano. Adigana Allaha kuu sahla, Allahna kuu kasa inaad dhowr iyo 30 sano iyo dhowr iyo 40 sano aad dhiirigelin iyo waano iyo nafaqeyn iyo self care inaad daba socotid, waayo wax laga dhargi kara maaha. Haye, nafta hala dejiyo, nafta farxadeeda ha laga shaqeeyo, happy ha la noqdo. I love you so much. Waa sii daynaya lectureka, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaan gabdhaha raba inay caafimaadkooda dhuudhuujiyaan, abaayadan iyo abaayooyinka oo dhan, naftaada wax u ogolow, da'daadana ogsoonow. Sidii barkanta maaragta habeen kasta loo barkaday, maalin walba da'daada barko, fahansanow. Ilmaha iska dhigin adigoo 30 iyo wax la jiraa, iskaba dhaafadoo 40 iyo wax la jiraa, fadhi kuuma yaalo. Ahe, suuqa markaa dhex maraysid, maaragtay digsi special, maaragtay hoos u dhuuban, digsiyada hoos u dhuuban oo lafaha iyo marka lagu rido aan lagaba arkaynin, dhowrka kiilana kariyo ama dhowrka liitar oo maraqa ka baqbaqsiiyo, soo gada saaxiibey. Digsiga dabiibka u bixi. Ahe, lafaha soo gad, si fiican u dhaq, qal iyo adduunyo ku dhaq, nadiifi, meeshaa ku rid. Caleemihii lagu guri lahaa lagula badbadi lahaana raadi, dhiroo dhan baro. Fadhi kuuma yaallo. Ahe, indhahaadaa kuu macaline. Caadadaada hadday ku ciishay, maxaa ibni aadan kale ka sugaysaa? Adaaba jirkaaga ciil ka tabanaye. Yaa waxay kuugu dhici weysa adaa garanaa. Ma dheef laana, ma xanaaqa, ma hurdo laana, ma qarasii wax kugu raagayaa? Iswarayso. Ilaahay ka sakow cidi kuma ogee, cidle ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Adiga maxaad hadlaysay? Ma qayladaad badiday? Ma adigaa lagaa qaylasiiyey oo lagu cimri dedejiyey? Ka fogow qof allaala qofka kaa qaylasiinaa, ka fogow. Maamuwaana hadday kaa qaylasiisa xataa ka fogow. Ma kaa qaylasiiye talow? Yaa, maasha Allah, waa kula kaftamaya. Ma jecli inaan qof ibni aadana ka qaylasiiyo. Marka xaggayga waxa laga tabta unku aaway waaye. YouTube-kaanaan fadhiyaa, weliba channelkaanaan fadhiyaa. Inaan fadhiyana waa rabaa. Ilaahay ha i fadhiisiiye, kheyr Allah id siiye. Marka inta ka dhegeyso waxaan ku dhihi lahaayoo dhanba. Meesha kalena insha Allah faraqa inaan kuu buuxiyaan ku tala jiraa. Sanadkan cabasho badanaa timid, insha Allah videoga kalaan uga hadli doonaa. Cabasho aad caloosha iiga horisaa timid. Marka sanadkan insha Allah waxaan rabaa inaan xoogaa bal wax un idinkugu deeqe eh, Ilaahay idiin deeqe. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Caadada maqan ama hormoonka isku dhex yaacsanna taladan u qaado, tala waatii Ilaahay. Iswarayso, wax allaala waxa kaa qaldan ogow. Adiga haddaadan wax ogolayn, xoolo ogolayn, ood waqti ogolayn, oodan farxad ogolayn, oo waxqabad aadan ogolayn, oon wax lagu fahansiin karin, oo tala aadan qaadan karin, oo nafaqo aadan daydayi karin, waxa isku dhex yaacay maxaad ka sheegi? Waxba kama sheegi kartid, waayo wixii loo waddadii loo maraayaba ma haysid. Wax kasta waddaa loo maraa. Safar haddaad u bixaysa waa inaad gaadiid raacdaa. Safarku weliba wuxuu yahay ma dheer yahay, albaabka kugu dhegan haddaad u socotid dee gaadiid raaci mayside. Labadaada lugood Ilaahay caafimaadka kuu siiya, de waad geli, waad gargaraaci, soo maaha? Waad u lugay kartaa meesha. Laakiin ka waran waddanka daraftiisa kale haddaad u baahan tahay, waa inaad gaadiid raacdaa. Aqligaa diidaa inaad tidhaahdid cagtaan wax ka daya. Lama joogo waagii ummadda ay ka magaalo ka magaalo lugaynaysay, 2 habeen 2 maalin ay sii lugaynaysay. Reer miyigaa diyaarad loo sameynaya hadda. Maxaa kugu dhacay? Yaa meelaha qaar tuulooyinka waxaa laga yaabaa in loo yeelo diyaarad yaroo qarrafle eh, yaa diyaarad qarrafle ee dhex marto. Intaasoo loo sameeyey. Gobollada waa u kala gooshtaa la yiri, sax? Commentka noogu qor. Elaboor ciidahay martaa, iska dhaaf elaboor maaragtay waddadiisu ay tahay laami. Ciidaan ku yiri, ciid ay diyaaradda martaa, qarrafle loo yaqaanaa. Qarrac in yarba mid baa soo degatay, dadaa kasoo degay, Ilaaha ku nabad yeelay. Marka gaadiidaa loo raacaa, tareenaa loo raacaa, diyaaradaa loo raacaa, taxiyaa loo qaataa, bajaajaa loo qaataa, meel fogadaa u socotay, sax? Marka dabiibkana nafaqaa loo qaataa. Nafaqadiina inaa ogolaatid waa. Haddaadan adigu ogolaanin, oodan adigu gadanin, oo adigu baranin, oo adigu isdabarin, saaxiib, gidaarkaasaad ka taagnaani, cidnana ha ku eedin. Ahe, caadadaadii oo sii socoto oo qulqulayso oo jirkii kasii dhammaanayso oo bilooyin iska batay kugu dhacaynin, Qaarkood sanadaba kugu dhacaynin. Haddaadan wax u ogolayn ayaa eedaysaa. Gabadhii facaa ahayd waa dhuumatay, heblaayo gymkan tagaa, dhiiggan soo kululaysana kumay dhihin. Farmashiyahay gashay, daawooyin khatar ahoo maasha Allah heer sarahay ka gadatay. Heblaayo intaasoo boqol oo dollaraan ka bixiyay daawooyin maasha Allah top ah kumay dhihin. Dhakhtaray u gasho, scan iyo adduunyaha lala soo dhacay, tubooyinkaygii, ugxaamahaygii iyo hormoonkaygii, derbiga makaanka adduunyahan soo barbartay oo maanta wixii iga qaldan oo dhanaa gacanta ku haya, wixii ii saxana waa laysoo sheegay, waa ku kaasaa ku dhihi mayso. Gabdhuhu waa dhuumanaan. Maxaa loo yiri? Sir haween lama salgaaro, howlaha fertilitygana lama soo koobi karo. Maxaa loo yiri? Hadda waa buug dhan inta programka gudihiisa ku jirto. Qaarkood waxay dhahaan, "Maasha Allah maamooy, aniga waaba yaabayba, tiro badanaa wuxo waxaasoo dhanaa banaanka ka taagneed." Maasha Allah dheh, ii wad sheekadana dheh, ha lagu wadee kab iyo karin. Caawa adeegu waa badan yahay, sida habeen hore oo kale u badan yahay, maasha Allah. Gabar gudaha programka ku jirtaa waxay tiri, "Habar yar macaan, saxankaanaan rabaa inaa iiga faallooto, hal sheeyaana kaa weydiinaa." Waa maxay, aan ku iri, habar yar? Waxay tiri, "Habar yar, horta mid waa nafaqadan meesha saaran kow, midda kale waxaan kuuskuusan ma fruit noocaanaa jiro mase wax lagu kuuskuusayaa jiro? Seesa loo kuuskuusaa?" Waxaan ku yidhi, habar, shaygan waa fruit, waana fruit sidii cambihii oo kale ama babaygii oo kale, exactly sida babayga oo kale waaye. Habaryar macaan, waxa kuusay qaadada jalaatada lagu soo duubo ama lagu soo qaado, qaado camalahoo waxaa jirta asiga loogu talagalay especially, iyo wixii lamidoo fruit ah sida xabxabka, qaraha, babayga, maaragtay, cantaloupeka, fruityada noocaasoo softiga ah ayaa lagu soo kuusaa oo lagu soo qaadaa. Marka waxa saxankaada ka dhex qurxan ood arkaysid waa fruitkan iyo qaadadan. Marka gabadhii cunaysay saxanka ayaa saan markay u diyaarsatay smoothigii ama boorashkii ama nafaqadii ay ka dhiganaysay quraacda wuxuu u yahaybo, ayay fruitkaasna saas ugu soo kuustay ama ugu soo qaaday qaadada. Markay kor dho uga siisayna saasuu noqday. Shayga kale kor saaranna waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, intaasoo nafaqaane Ilaahay daawaha ugu daree. Linkoodii waa ka adeega idin yaallo, waa haysataa, waa haystaa tiri adeegaas, laakiin sida layskugu sharaxaa iga maqano. Waxaa isoo qalbi jiitay saxanka quruxdiisa, waxaan ka kuusana saanu kuusaba gara waay. Marka adeega caawa qaadadiyaa ku jirto, insha Allah. Waa idin salaama, I love you so much. Wax walbo fahansiina intaan kugu dhaamo waa diyaar. Haddaad programka gudihiisa ku jirto, banaankiisa haddaad tahayne caqligaaga la kaasho. Dadku waa wada dadaalaane, adiguna dadaal. Hadduu Ilaahay dadaalkaada kugu guuleeyane, maasha Allah tabaaraka Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, insha Allahu khayr. Haddii aadan ku helin waxaad rabtayna, hadde Ilaahay baan kuu qadarin. Waxaanoo dadaala adoon u marin oon hal xaboo kaniiniya hal xaboo nafaqa afkaaga u laalaadinaa laga yaabaa inaad mataanayaal dhashid, sax? Ilaa Ilaahay baa bixiye. Laakiin markay hakad yimaadana dadaalkuna waa loo baahan yahay. Waa sida safarka, maxaa diyaarad u raacday oo baabuur u raacday, gaadiid u raacday? Ilaahay inuu kuugu howl fududeeyo meeshaad u jeedid, soo maaha? Dabiibka waxa loo galaana Ilaahay inuu kuugu howl fududeeyo danta aa leedahay. Ee adigu dabcan adoo ducaystay, Ilaahay baryay, daacad u noqo, wax walbana u ogolow. Ogow qarashku hal marow soo galaa markii wax la gadgadanaa, waa inta kale waa ogolaasho. Lecturekan haddaad dhegaysatay ood dhammaysatay, adaa ogolaaday inaad sii dhegaysatay, soo maa? Khayr Allah ku siiyo. Isibood suulka korigu taag, ii duceey, aan kuu duceeyo. Allaha naga wada aqbala ducada dhankaygii dhankaagaba. Inta aan nala joogin ee islaamka ahna ayagana Allaha u sahlo muraadkooda abshire oo na garanaynin oo danta meeshaan iskugu kaayo keentay iyo waanada meeshaan ka baxayso ay anfici lahayd. Haddaa sii share garayn kartid, share garee, kugu qasbi maa. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa ii duceey kartid, aan idii daadiheeye programka iyo wax walboon daadiheeyaba, khayr Allah ku siiyo. Caafimaadka waa wax dhan, qofkii loo duceeyaa waa helaa. Anna waa kuu duceeyey, caafimaad Allah ku siiyo, dhiiggii dhimirka raaco anna Allah i siiyo, dhammaanteen Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, lectureka waa sii daaye, saa idii sheega programka haddaa si gaara u rabtid, Oo nafaqadaas la sheegaya iyo barashadaas iyo howlahaas hoose haddaad rabtid, nambaradaana ballanta laga dhigtaa. Anytime aad dhigan doontaa, insha Allah, amaad dhigan kartaa. Wada hadalku waa hal saac. Fadlan ogow, wixii ka dambeeyo moobeelkaaga labaad la imow, nafaqadaada ku dhuro, kabacdina albaabkaaga soo xiro, kabacdina ii wad sheekada halkaa ka dheh. Wixii kuusoo dhacane qaado, insha Allah. Sanadka 2022, insha Allah, faahfaahinta dambe ama lectureka dambe dhageyso. Waxbaan idiin ongolahay dadka gudaha programka galaayo, insha Allah, maadaama codsiyada isoo gaareen ay caloosha iga taabteen. Kheyr Allah idi siiyo, dadkaasna ha loo duceeyo, adinkana duceysta. Dhiirigelin wanaagsan hee. Waa idi salaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafi iyo caafimaad, saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka nagu cusub oo soo dhawaada, barasho wanaagsan. Meeshu waa meel dhiirigelin, marmar live usoo galaa. Gambaleelka inta uu furan yahay liveka waa arki kartiin haddaad tihiin online xilligaas. Haddii kalena wax kastoo soo galo, gambaleelka hadduu kuu furan yahay korow kuu istaagaa telefoonkaada korkiisa ama aaladda meeshaad igaga xiran tahay kor ilaa waxaa tahay subscribe, waxaa kuu soo dhici doono notification, insha Allah. Haye saaxiibada qaaliga, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad waanada iyo dhiirigelinta ka heshay, ismuujihe, kor noo qaat, insha Allah. Kor Allah kaa dhigo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.